Kulan wacan daawadayaal, halkaad naga dheehanaysaan waa Dhanaane Media. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno guud ahaan bandowga dalka ka dhaqan galay, saameyn intee leeg ayuu uu ku yeeshay magaalada Garis. Maanta waxaan diyaaradda saaraynaa magaalada Garis oo keliya. Insha Allah berri iyo beri dambe wixii kasii dambeeyana wadamada kale ayaan aadi doonaa, balse bandowgan maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay khamiis, uu ku dhawaaqay Arbacadii, uu ku dhawaaqay Jimcadii, uu dhaqan galay 7da habeennimo ama fiidnimo ilaa iyo 11ka aroornimo ayuu soconayaa. Cabdirashiid ayaa insha Allah barnaamijka igala qayb qaadan doona, waan wada falanqeyn doonaa. Waxaan jecelnahay inaad daawadayaal si habsami leh aad ula socotaan. Cabdirashiid, maadaama bandowgan uu guud ahaan waddanka uu ka dhaqan galay, maxaad is leedahay Gaarisa way shacabkeeda markaad dhahdo arrintan may ku baraarugsan yihiin, mise weli dad qaar oo waxaa jira bandowga aanba ka warqabinba?
Waa maasanta Dalmarow iyo dhammaan akhyaarta ku taxa warbaahinta Dhanaan. Bandowgan xalay ayuu dhaqan galay 7dii fiidnimo ama 1da habeennimo saacada marka laga baxa kadib tahay ilaa 5ta subaxnimo soconayay.
aad iyo Sax.
Marka la fiiriyo caadada dhaqanka, waxaa muxuu saameeyaa, saameyn wuxuu ku yeelan karaa markaad dhaqan u leedahay inaad haasawdo oo habeenkii la caweysimo. Laakiin gobolka Waqooyi Bari dhaqanba ooma leh.
Hasaawi.
Hasaawihii banaanka lagu joogahayay ama uu ku saameyn badan ku lahaan lahaa, si uu u saameyn oo dadka safra ama ganacsiga yararka ee laba 8da fiidnimo iyo 9ka Joogi jiray waxaa laga yaaba, laakiin saameyn kale oo weyn Gobolka Waqooyi Bari marka laga hadlayo, Kuma sii laha.
joogi jiray. kuma laha. kuma sii laha. Oo la sheegi karo.
Oo la sheegi karo malaha. Dee wax daruuriyaad yar yar ah, xaajaad yar yar oo qof xanuunsanayso kala aadahayay iyo qof maamo umulayso oo aadi lahayd iyo waxyaalaha saas yar yar ma ogeen. Wax saameyn aho oo habeen habeen la sameynayo uu Gaaris ku yeelanayo ma jirto.
uu ku lahaa
Waa caqabad weyn oo maanta leenahay caqabadaasa jiraysa Ma jirto.
baa jiri karta. Dhinaca haddaan ka fiirno safarka, haddaan ka fiirno basas waxaa jiray hameenkii soo mari jiray oo ka imaan jiray magaalada Mandheera iyo Wajeerba ka imaan jiray. Hameenkii waxaa jira laba maqaaxi oo sida maqaaxiyaha qaar oo furnaan jiray oo Gateway ku yaalaan bartamaha magaalada. Dhankaas dhinaca safarka haddii aad ka fiiriso, soo dhibaato kalama kulmayaan shacabkii safri jira habeenkii?
Aad iyo aad Dalmaro, horta gobolka Waqooyi Bari socodka habeenkii ah gebigiisa leelici ku socday oo xaalado ammaan awgood ayay adkeydbaba inay shacabku socdaan u kala gooshaa gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa iyo Mandheera iyo Wajeer.
Iyo weliba shilalka.
Iyo shilalkaba iyo aad u waxsanaan, iyadoo aysan jirin waddo fiican, iyadoo ay sidoo kalena jirtay cabsi xagga security-ga ah oo aysan badnayn. Haddana gaariga kasoo baxa Mandheera wuxuu seexanayaa Wajeer.
Wajeer u seexanay.
Wajeer buu kasoo baxayaa ama gaari Wajeer kasoo baxo already wuu tagi karaa Nairobi.
Aad iyo aad.
Marka jadwalkuma la bedelaya wax saameyn oo weyn. Midda ganacsiga markaan ka hadlayna leenahay hadda saameynta ganacsi ku leeyahay, waxaa carabka ku dhufatay laba muqaaxi.
Aad iyo aad.
Red Sea iyo Gateway.
Iyo Aljazeera iyo
Kuwa waa laba saddex muqaayadood. Macnaha ma ahan ku dhahday wax dhaqan ah oo saameyn karo. Hadda dhulka Soomaalidu degto badanaa gabalku markuu dhaco meelaha badankood ah Soomaalidu dhalinyaradu way baxdaa.
dhalinyarada Way baxdaaba oo gurigay ka baxaan.
Guriga laga baxaa. Salaada maqrib marka la tukado Yaa intii la labisto yaa la baxaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Magaalada la tagaa, waa lasoo haasaawaa oo waa lasoo caweysimaa oo waa lasoo shaaheeyey.
waa lasoo caweysnimaa
Dad waxaa jira habeenkii basa ganacsi furta.
Aad iyo aad.
Sida Soomaalida Soomaalida Soomaaliya Geyiga Soomaalida, dhulka Soomaalida dhanba.
Soomaaliya iyo ama geyiga Soomaaliya dhamaanba.
Laakiin gobolka Waqooyi Bari saa uu ka duwan yahay.
Wuu ka Marka waxaa dhahday badanaa dhalinyarada ee Soomaaliya ama geyiga kale ee Soomaalida ku nool waxay bixi jireen fiidkii, hadhowna way iska soo laaban jireen, ama qaar shukaansi ha aadeen, qaarna maqaaxyaha ha ku qaxaweeyeen ama biibitooyinka ha ku qaxweeyeen.
Uu ka duwan yahay.
Bedelkii gobolka Waqooyi Bari, bal arrintaa bedelkeeda maxay sameeyaan?
Gaarisa saan ognahay ama gobolka Waqooyi Bariba salaad casar marka laga baxo 4ta galabnimo, nin walba wuxuu isu dhawaadaa gurigiisa.
Gurigiisa isu dhawaadaa.
Gurigiisa isu dhawaadaa. Gurigaa la tagaa. Xaafadahaasi hadda berigii horena dee meesha TV la iskugu tegi jiray.
Aad iyo aad.
Haddana qof kasta gurigiisa TV smartphone buu haystaa iyo fadhigaa la iska fadhiisan.
Halkaas hor lagu fiirsadaa newska la fiirsan newska hal saac soo kooda fiidnimo soo gala yaa la fiirsan, kan 3 saac oo lagu seexdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa dad bulshadan gobolka Waqooyi Bari waxa weeyaan bulsho aan sideedaba habeenkiiba oo waxaa waaye dad iska xidhan.
Waa tahay. Oo xirxiranba oo
Habeenkiibaa marka gobolku sii dhacayo gurigooda la iska imaadaa. Marka haddii la dhaho habeen baa laga dhigay bandow, wax saameyn oo ballaaran ku yeelanaya Gaarisa.
Uu ku yeelanayo. Waa tahay. Haddii aan ka firino dhinaca arrimaha qoyska, haweenkii waxay leeyihiin dowladdu bandowga ha sii wadaba. Waxaa jira dee odayaal badanoo waxaa jira dee guriga ka maqnaan jiray oo meelaha isagaga baashaali jiro hadhow qayilkooda iyo arrimahooda. Marka waxay leeyihiin dowladdu bal arrintan bandowga hadda ka horba bandow nala saaray oo Gaaris la saaray, la saaray Gaaris.
Sax. Sax.
Waxay dhaheen way u mahad celiyeen dowladda. Bal arrinta adigu see u aragtaa dhinaca?
Sideedaba horta waxaa la yidhi khasaa'iru qowmin wa fawaidu qowmin. Qof markay dad dhibaato ay meel ku khasaarsan yihiin, ku rafaadsan yihiin, wax kastoo dhibaatada dad bay faa'iido tahay.
Dad bay faa'iido u tahay.
Dad bay faa'iido tahay. Dad waxaa jira dhalinyarada iyo markaan ka hadalay mabda'a guud, guryaha way tagaan, laakiin dadka balwadda leh, dadka balwadda leh ma tagaan xaafadaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ma tagaan. Sax.
Meelay leeyihiin cayiman, guryo iskugu tagaan, hoteelay tagaan, goobo cayiman bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Halkaasaa lagu qayilaa, lagu soo sigaaraystaa. Late time, xilli dambe ayuu inta badan xaafadda imaan jiray.
Bay iska imaadaan.
Marka ninkii soo gabadhii 9-ka saac habeenimo ama 3 dambe imaan jiray, casar dheer buu ninka soo xaroon laho oo carruurta lala xajinhayo oo iyo hawshii uu yahay.
Loo imaan jiray. Hal saac haddii loo imaado.
Xalay baa nin wuxuu lahaa, Cabdishiido, waxaan ogaaday buu yidhahday 17 sano yaan reer lahay buu. Laakiin wuxuu maanta ina soo hadlayay 17 sano reer lahay. Marka wuxuu yidhahday waxaan ogaaday buu yidhahday markii iigu horreysay curfewga hore markuu dhacay uu ka maqnaa waddanka.
Ha, wuu ka maqnaa.
Haa.
Haye.
Markii horreysay waxaan ogaaday buu yidhahday xaafadeeda waxay karsatay subaxii, wixii lagu casheeyey iyo qadadii.
Ha. Hadda kuban ogaada.
Maanta soo wacay soo xalay cashadii wuu ogaa, wixii la karsaday, saaka quraacdiina wuu ogaa, qadadiina wuu ogaa.
Haye. Haye. Wuu ogaa. Haye.
Wuxuu yidhi tan caawana waan kor taagnaanaya buu yidhi. Next wuxuu yidhi laba habeen dambe inaan anu kariyo cuntadii yaa macquul ah buu yidhi.
Waa baa macquulaba. Aad iyo aad.
Marka dad waxaa jira oo dadka muqayiliinta balwadda leh inay maxaa la odhan jiray ay dhibaatada ay xagga curfew ay iyaga ay reerkooda ku wanaagsanto, reerkooda ay samaysato.
Aad ugu wanaagsan. Laakiin dhibaato intee laga ka dhalan karta markii qofkii oo macnaha dadka badanaa arrimahaas ku dhex jira ama balwadda leh ma jeclo meel buuq iyo qaylo inay marka caruurtii gurigay joogaan, asagiina wuu u imaado. Marka hore asagoo ayagoo hurdayuu u imaan jiray, laakiin dhibaato intee lagaa ka dhalan kartaa isleeda markii odaygii oo gurigii bacdiisa soo qaato gabadhii la soo ag fadhiista, carruurtiina ay qayliyaan?
Horta arrimo caafimaad awgood xanuunkan la dhaho coronavirus la leeyahay wax badan oo mawaanic ah oo Ilaahay mamnuucay ayuu dabka kusii habada dabka kusii riixay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Innagu waxaan ognahay Gaarisa aan joogno in la baangareeyey ama la mamnuucay isticmaalidda ka ganacsida qaadkii.
Qaadka.
Haddiiba qaadkii lagaa mamnuucay, horta in la gado oramaya anigu moogi.
Weli la gadaa. Xalaa ugu dambeyso markuu inta 12-kii dad waxaa arkaya caadi wuxuu leeyahay waa lasii qaadanaya.
Haddii la gado waa sii qaadanaya. Marka laakiin waxaan aaminsanahay ninkaasi in sigaarkiisii iyo qaadkiisii way ku adkaanaysaa inay carruurtii ula dhex yimaado.
Wuu ku adkaanaysa.
Waan ognahay Gaaris waa magaalo kulul. Magaaladan kulul dee carruurtii guriga ku jiraan iyo dadkuna ma haystaan badankood dhul waasac ah oo maxaa la odhan jiray sida hadda dhaqanku u yahay banaanka lama fadhiisto Gaaris.
Aad iyo aad. Lama fariistaa, aad iyo aad.
Dhaqan Gaaris ka jira banaanka laguma leersado, laguma xafiiso ardaa waxa la jira golaha la fadhiisto halka kama jiro, nin walba gurigiisu galaa.
Laguma caaweyso, laguma leersado. Aad iyo aad. Kama jiro.
Marka ooma malaynayo Gaaris waad ogtahay in March lagu jiro, bishii ugu kulayd,
In bannaan.
Banaanna dhaqan maba jirto intuu ninku banaankaa darin loo goglo oo inta loo rusheeyo barkintiisii iyo joodariga loo dhigo uu iskaga waxaysmi lahaa. Dhaqan kama jiro inta banaankaa fadhiisto dabaysha ku dhacsan ma garanayo, I don't know why. Ciladaas inuu intuu gurigiisa la soo galo oo baashii wuxuu wax ku cunahayay iyo qaadkiisii iyo sigaarkiisii guriga u seexan lahaa.
Waa tahay. Aad iyo aad.
I don't think inuu baakad dhan oo qaada maxaa la odhan jiray sigaar ah uu ku iftii ku qiicinayo.
Aad iyo aad.
Carruur yar baa laga yaabaa inuu joogaan, taas caafimaad ahaan ooma malaynayo inay soo markaa iska soomo.
Uma malaynayo. Laakiin way iska dhici kartaa mararka qaar in dhacdo.
Ha inay
Hase ahaatee taasna waa mid.
waxaa fiican barnaamijka inaan ku marti qaadno dadka ay saameynta u samaysay ragaan ogahay oo leeyahay saameynta u samaysay in lagu marti qaadno haddii la yidhaahdo
Raga og waa lagu martuqaan doonaa. Sababtu waxay tahay waxaa weye wixii waxaan ka hadlayna waxaa weeye bal saamaynta ay leedahay.
saameynta uu leeyahay. Ha, haddii
Waa tahay. Waxaa la mamnuucay goobihii layskugu imaan jiray. Banoonigii weli dhalinyaradu way ciyaarayaan, qaadka weli waa socdaa, kala gudka hadda lagu dejiyaa, si aniga aan hadda aan ku arkay kala gudkan baasiya Nairobi baa lagu dejiyaa, kadibna Gaaris wuxuu u soo galaa si hoose ha buu u soo galaa.
meesha kaas hoos u soo
Marka maxaad is leedahay, maxaa lagu joojin karaa baad is leedahay qaadkaas?
iyo horta qaadka bisa ma aha. Horta qaadka in la kantaroolo Adag tahay.
Aad bay adag tahay.
Aad bay adag tahay oo waa shay shaydaan wato. Dad baana dhabta ku aho oo la-aantood ayna u ahaanaynin.
Dadna qutliyoonkooda ay ka raadsadaan.
Ka raadsadaan. Markii Soomaaliya arkay dad badan ku ganacsanaya inay ay lahaayeen Mandheera iyo Wajeer iyaba ay ka mudaharaadayeen goobihii bulshada iskugu imaanaysay. Waa run, waa la mamnuucay. Madaaristii baana laga maxaa la xidhay madaaristii, masaajidadii Ilaahay ee lagu caabudi jiray oon weligeed intaan u aqliyaystay aan dhashay xataa aqliyaysi maaba weligii ma maqal masaajid baa loo xidhay si darteedna soo wajahday. Waa la xidhay. Shalay jumcadii markii ugu horreysay intaan noolaa waxaan ku tukaday guriga.
Aad iyo aad.
Masaajidkii oo la aadaamay oo laleeyahay salluu fi buyuutikumna in badan way asbuucan dhagteeda ku dhacaysay. Axaddii hore, axadda berri ah tiyeed kale ayaa la yaa masaajidada kale lasku dhuftay. Laakiin Soomaalidu midtaa kuwa kuwaanse qaadanaysa Ma aha.
ma aha. Aad iyo aad.
Laba mid baana jirta, laba dhaqan ayaa jirta. Mid waa diin oo qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah wuxuu ku leeyahay qulna yasiibuna ilaa maa kataba Allahu lana.
Aad iyo aad.
Wax nagu dhici wax nagu dhici ma jiro, wuxuu Ilaahay noo qoray ma ahan.
Aad iyo aad.
Iyo oo ah social bulshadu waxay kuleeyihiin, waxay ka aaminsan yihiin cudurku cudurrada xunxun, hadda cudurrada xunxun ee faafa, sida hadda cudurka xun ee la dhaho AIDS iyo waxaas kale, waxay aaminsan yihiin qof calacala ku dhacday oo dhintay iyo gaalo una ku dhaco.
Aad iyo aad.
Hadda waxay kuleeyihiin qof Soomaali oo weliba wax cudur ku dhacay maaragtay.
Aad iyo aad.
Hadda Sweden dad badan baa ku dhintay.
Dad badanaa u dhintay.
Sagaal qof miya mise ka badan baan maqlayay.
Aad iyo aad, waana muslimiin.
Waana muslimiin Soomaali ah. Nin kale oo sana waxaan maqlayay shalay ciyaaryahanka Soomaaliyeed inuu waddan ku dhintay, ma xasuusto, Talyaani ba oo uu dhintay, waa Soomaali ah. Xataa maantada waxaan maqlayay UK waxaa u dhintay nin Soomaali ah. Marka dadka Soomaalida ah dhaqanka ay leedahay ee isdhexgalka ah, hadda caalamka meesha ugu dhimashaa badan waa halkee?
Aad iyo aad.
Waa Italy.
Caalamka waxay ugu dhashanta waa Italy.
Caalamka Italy wey. Soomaalidana iyo Italiyaanku waa isku dhaqan.
Aad iyo aad.
Dhaqanka Itaaliya ka jira ee uu cudurka u faafay waa isdhexgalka bulshada.
Isdhexgalka bulshada.
Waa la isa salaamayaa. Shalay subaxi waxaan aaday boostaajadan gabadhida laga raac maartay xeryaha qaxootiga iyo Yar liwayo u baxayaan hawshiisa ku jirno aadayo.
Hay, aad iyo aad.
Waa lagu leeyahay arrin anagu islaam baa nahay, waxaan ma aaminsanayna, waa lagu salaamayaa. Muqaaxiyihi hoteeladii waa la iska caadi weeye. Marka in horta isdhexgalka bulshada in la joojiyo adkaanaysaa.
Way Adag tahay.
Dadku in la ka arkaan dad U yaallo oo laleeyahay xaafid hebla 10 qof baa ku dhimatay magaaladii sidan wey mbay tallaaya ba dhici moogi ma kuma wacyi qaadan.
U yaalla. Dadkii Sweden u dhintay badanaa sida warbaahintu ay xaqiijinayso waxaa la dhahay Soomaalidu waxaa u keenay ama intaasoo tira ay ugu dhimatay waa booqasho ay qofkii bukaanka aha booqdeen. Waad arkaysay maalinka dhaweyto xaafadda Iftin yarkii ismaamulka u shaqaynaya markii uu calaamado qaar uu isku arkay, markii la geeyna kadib ay noqotay inuu qabo xanuunka neefta uu qabo, asmada uu qabo, neefta uu qabo. Waad arkaysay isbitaalku waa buuxsamay.
Waa la isku
Markii la sheegay la dhahay nin baa xanuunkii baa looga shakisan yahay, wixii isbitaal ku dhacay waa arkaysa.
Habeen waxaan fiirsanaynay xaysiis ama wargelin laleeyahay aan taabanin qofka ama marka dadkii la fiirsan wuxuu leeyahay aniga buu yidhahday one of my family iska dhaafay, one of my friend hadduu ku dhaco waan booqanaya, waan u tegaya, waana salaamaya.
Waa tahay.
Horta kalgacal waay.
Kalgacal.
Dad jecel baan nahay.
Aad iyo aad. Marka Ilaahay marka Okay.
Qofka Soomaalida. Ilaahay qof dadka Soomaalida dad jecel wey.
Dad is jecel waay.
Dad jecel oo aad isu jecel wey. Qofkii wax la dhaho mogtay waxaa jira mabaadi baa jirta. Qofka muslimka ah, qofka hadduu xanuunka ku dhacay, tusaale oo kale, waa qof xaaladiisu tahay 50-50 inuu noolaan iyo inuu dhimanayo, Ilaahay baa og. Inkastoo inagu waan dadkeena nool inaan noolaanayno, inaan caafimaadka qabeen aan weyn, haddana qofka haddii la yidhahdo wuuba dhintay, tusaale oo kale, haddii la yidhahdo ninkii hebel hebel ahaa coronavirus buu dhintay, mortuary-ga Gaaris buu ku jiraa la yidhahdo, dhammaan reerkiisa intay imaadaan iyay wada dhunkanayaan, Way sii wada qaadayaan.
Oo wada salaamaya. Aad iyo aad.
Qabriga waa la buddhigi.
Aad iyo aad.
Marka maxay ka macno tahay? Kalgacal bay u hayaan. Qofka nool ayaa ka xaqnimo badan mar walba qofka dhintay. Marka in bulshada Soomaaliyeed horta Ilaahay inoo koriyo. Ilaahay subxana watacaala wuuna arkaa ducafada inaan nahay, qalbiganaga iyo tabartanada meesha joogtana Ilaahay isagu wuu ogyahay, wuuna ka warqabaa.
Ilaahay inoo koriyo. Ilaah wuu jeeda inaan kala maarmin.
Inaan kala maarmin. Ilaahay wuu jeedaa. Horta, kala maarmi karin. Walaalkaa oo karantiil ku jira waa xaalad adag.
Hadda fiiri, nin xiran waxaad isku daysaa inaad la xirnaato.
Hal xirtaa. Maama asxaabteeda oo Maraykanka joogta, waxaan ku jirnay anagu masaajid ku aadayno oo caawana waxaa leedahay caawana waxaa banaanka looma baxayo.
Islaam baa tidiini, waddan islaam weeye.
Ogaad.
Ma socotaan oo Ilaahay baridaan mise tir mogtahay. Waxaan idhi, maama, haddii ay Ilaahay kuguma rida xanuunka kugu dhaco, horta waxaan idhi dardaaran la'aan baa dhimani. Lagu dhaqi maayo. Lagu dhaqi maayo.
Aad iyo aad.
Wax qotolkaagii oo marka naftu kaa baxayso indhaha kugu isku duwayn Ma jirto.
oo aad iyo aad.
Qol intii qardhab lagu siiyo oo falimo loo geliyo oma kaa bixi baasho. Marka hadisho waa maamadaas Maraykanka joogtaa ogow.
Aad iyo aad.
Waxay joogtaa gobol ka mid gobollada dalkaasi, lockdown bay ku jirtaa. Waxay tiri, ma Ilaahay baa kugu og? Waxay halkaas baan ku maraya. Alla Ilaahay, horta baraaruga baalkani, xanuunkani Ilaahay naguma keenay, baraarugiisa aad iska yar.
Ilaahay naguma keeno. Ma aan dhahno Ilaahay waa wuuna arkaa inaan dad isjecelnahe.
Ilaahay hana hareer mariyo.
Ilaahay na hareer mariyo.
Inta uu asiibay ee Soomaalida muslim ahana Ilaahay ha caafiyo.
Waa tahay Cabdirashiid, barnaamijkan kusoo laabano. Magaalada Gaarisa bal bandowgu markuu saarmay ilaa iyo hadda, sida dhacdooyinka hadda waddanka aan ka aragna oo kale laguma arkin, macnaha askarta oo wax garaacaysa. Waxyaalo badan waxay arkaysa dac intay bacdi qashinka intay dhex galeen ku gurgurinayaan oo qashin iska dhigayaan, kuwo kaloo usha lala duldhacayo waad aragtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maxaad isle soo leesma dhihi karo marka magaalada reer Gaarisa wayba u diyaar garoobeen in bandowga la saaro?
Mayd waan ku sheegay hore baan usoo hadlay barnaamijka, waxaan ku dhahay gobolka Waqooyi Bari goorma Maba soconaba.
Maba sii jiraanba.
Hadda oday waxaan dhegeysanayay reer Mandheera ah, wuxuu yihi waxaana saaran buu yihi 5-tii sano u dambeysaan bandow baana saaran buu. Runtii waxan waa permanent and punishable oo kafiyo ka jirnaba.
Oo caadi ah.
Qofkan markii salaada casar la tukado, qofkii tukaan la waagi hore waxaa jiri jirta waa soo rawixi jiray. Hadda baryahan adiga 15-ka sano u dambeysay ayaa waxaa la bilaabay in habeenkii meelo la furfurto yaryar oo habeenka maalin ku habeen ku cawsamaynay meelaha la istaagnay inagu dhalinyarada farfadhiisanay iyo 15-ka sano u dambeysay Gaaris kusoo biirtood.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii ka horreeyey salaada maqrib markii la tukado, ninkuu soo guris jooga yaa loo weysiisan, salaada maqrib baa loo aadaami, wuu soo tukan, gurigu soo imaan oo bila tawfiiq.
way
Magaalo wax caadi maba jirin.
Aad iyo aad.
Marka hadda wax dhibaato ahoo weyn oo sababtoo ah qofka Gaarisa jooga, waxaan ku wax la dhaho daruuri baa jira, xaajo inay jirto, xaajo qof xanuunsan. Tusaale oo kale adiga haddii ay Ilaahay kuguma keeno la dhaho hooyada oo xaafid heblo degan ayaa xanuunsan, walaasha ama eedada ama habeerartaaba yaa xaamilo oo foolanaysay ayaa foolanaysay, you have to move. Inaad dhaqaaqo ku qasban tahay. Wax saas oo kale aan moogiye.
Cabdishukri, wiil Cabdirashida, wiil ayaa waxaa jira aan saaxiibo nahay, show dhowr usbuucba gabar wada. Marka waxay isku ogaayeen inay Bal kulmaan bal bay isku ogaayeen.
xal kulmaan.
Marka bandowgii markii lasoo rogay, ilaan gabadha dhasho dhowr jeer bay u gambisayoo waqti isku heli waayeen.
Sax, ka xal jaanis ba xal jaanis ku daba baray.
Jaanis ugu dambe xala markuu ballamiyey iyo bandowgii baa isku soo hagaagay.
Xal
Xala ciil buu la seexday.
Marka
Asagoo ku haya, isagoo telefoonka ka qaylinaya. Marka dhacdaasaan ku fahmay, asagoo telefoonka ka dhex qaylinaya baan u imaaday. Marka wuxuu leeyahay, "Warra middaa baan ballanay."
Maalinkii lama dhici karo, qoraxda waa match 28 degree balaas bay imanaysaa.
Lama mari karo.
Dhaqaaqi karo.
Habeenkiina waxaa weeye.
Habeenkiina waa iska joogo.
Marka dhalinyarada reer Gaarisa horta waa telefoonka noole.
Aad iyo
Intaasaan dhihi karna waa telefoonku noole.
Qofka dhalinyaro ahaa horta laba xaalaba way saameynaysaa.
Aad iyo aad.
Dadka iskaabulada ah ee ka cashayn jiray muqaaxyaha.
Maqaaxiyaha.
Nin ka cashayn jiray way saameyn.
Way saameyn.
Shalay tadan ba shalay tadan maanta shalay tadan markii programka hirgelay, one of my friend Facebook wuxuu yidhi, Cabdishidan anagu five shantii iyo wax way ahayd baan malaynaya mise hadda shantii maba la gaarin buxuu, ha shantii bay wuxuu yidhahday haddaan, wuxuu yidhahday haddaan cunto cunay, hotel baan ku jiraa, waxaan isu diyaarinaya inaan baxo aan xaafadayda sii aado. Shanta wuxuu yidhahday cuntaan cunayo maqadaan xisaabsadaa mise cashaan xisaabsadaa?
Wuu ku wareersan yahay.
Ninka saddex sagaalka fidni waa cashayn jiray. Haddii shanta waqti waa maxaa u dhexaysa?
Aad iyo waqti u dhexaysa ha, aad iyo aad.
5 saacadood, 6 saacadood u
So waxaa weeye
Marka waxaa saas kale wax yar way iska jireen.
Qadacashaan dhihi karnaa marka.
Casho iska dhigi karaan. Marka dhalinyaradu way ka saameyn oo dee dhalinyarada wixii shukaansi iyo
Laakiin dhalinyarada soo kuma qasban inay cunto bartaan si loo kariyo?
Haddii way ku qasban tahay, adduunku wuu jiraa, waa lagu qasban, laakiin waxay ku xidhan tahay meesha aad ku nooshahay, populationka aad la nooshahay ayay ku xidhan tahay inaad wax baratid.
Hadhow. Aad iyo aad.
Hadda hadaad guriga aad gasho oo gaars oo cunto karinaya, qorqodaa tahay, waa waxaan waalan, maxaa musqusha jikada gala lagu leeyahay?
Aad iyo aad. Aad iyo Waa tahay, weli faragama qodna ee barnaamijka, inkastoo aan gabagabada kusii shaqeyno.
Ilaah ka cabsanaya.
Cabdirashiid, tala ahaan markii la fiiriyo guud ahaan bandowg waan ka wada hadalnay iyo weliba marxaladaha kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari oo hadda uu ku sugan yahay. Gaariyaashii baa maalin loo bedelay kuwii habeenkii soconayay oo wax saameyn halkaas ma laha. Ganacsigii sidoo kale weligiisba wuxuu iska ahaa ganacsi ma uu furnaan jirinba magaalada Gaaris, isku socodku wuxuu ahaa mid habeenkii iska yar.
Keliya maqaaxyaha oo dadka safarka ah bes baa furnaan jiray, haddeerna maalin bay u bedesheen. Marka laakiin dadka qaar waxay leeyihiin xoogaa ganacsi dhaqaalihii wax yar buu ku yeelanaya anaga ee gobolka Waqooyi Bari saameyn uu ku yeelanaya.
May saameyn horta dhaqaala marka la yidhahdo saameyn uu ku yeelanaya. Laba arrimood ba ugu yeelan. Hadda gaariga Gaaris ka bixi aada Nairobi 1000 shilin buu ahaa qofkii, $10 buu ahaa.
Aad iyo aad. Haye.
Laakiin maanta waxaa la yidhahday social distance, kala fogaanshaha dadka. Hadda inagu waan ku xadgudubnay shuruucdii, waan isdhex fadhinaa oo haddana waxaan mal aduun ma qabtid, ma qabtid.
Ma waryaha hadda maalinkii lafti
Ani guri kama baxaba adaa, laakiin meelaha soo wareegay waxaa noogu daaray marka waryaha
ma ani niyo ani xataa mid Nairobi ka imaadaan salaam, laakiin waa iska caadi hadda Soomaali dolar lama kala maarane, iska soco, ma kala maarane wadahay.
shakana gelin cunaha in dhaqaaqa dadkii hadda gaari ganacsiga wuxuu arrimaha ganacsiga dhaqaalahaba dhibaatada saameynta ku waxaa ka mid ah social distance. Waxaa la gaarigii kursigii hal qof baa ku fadhiisan kara.
$20na way noqoni markaas.
Laazim waxay ku qasbanta kursiga inaad lacagteeda bixiso.
Sax.
Waxaa kaloo jira ganacsiga guud hoos u dhaco, waddanka wax soo gelaya malaha.
Aad iyo aad.
Waddankani wuxuu ahaa maalinkii intaas diyaaradood iyo maraakiib ba imaanaysay, alaabtii ka soo baxaysay China, Dubai, adduunka ka soo baxaysay sooma gelayaan, wax soo degay malaha, wax ka bixina malaha.
Aad iyo aad.
Marka ganacsi sicir barar inuu imaanayo oo maxaa la odhan jiray alaab badan la waayi oo waxyaala daruuriyaadka qudaarta oo kale iyo waxa soos kale ama ogin inay wax badan ay horta uu cirka geli shaki kuma jiro.
Aad iyo aad.
Saameyn dhaqaale wuu samayn, laakiin mar walba waxaa fiican fayaqabka bulshada ayaa mar walba muhiim ah. Waxaa la ognahay innaga bulshadan Afrika ah, Kenya ah, weliba sida Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ah, tabarteenu dee xanuunadii caadiga ahayd waxaa loo dhintaa malaria, waxaa loo dhintaa feer adduunka wax ka mamnuuca feer waxyaala waxaa jirta adduunka uu ka intuu ka tashaday, adduunka hormaray intii laga tashaday ka mamnuuc qofka ugu dhinto.
Ma. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah malaria, waxaa ka mid ah shuban biyood, waxaa ka mid ah calool xanuun. Intaba inaga waan u dhimanay daily waa loo dhintaa malaria.
Aad iyo
Meeqa qof baa disha?
aad iyo aad oo madaxa ku dhufata.
Typhoidku meeqa qof baa disha? Maxaa la yidhahdaa calool xanuun iyo shuban biyood iyo meeqa qof oo dhimatay? Dadkii la daala dhacaya malaria oo macnaha waa dawooyinka ugu jaban waayo, markaneecada la isbixiyo, dawadii oo biyo lagu shubo, qofka xitaa isbitaalka marka la dhaho malaria daawo waxyaalaha ugu raqiisan waaye waa $4 waay sooma kaniinka ugu qaalisan kaniinada kuwada caadiga ah. Iyadoo saasa meesha dadka ugu dhammaanayeen ay sanadka intaasoo qof ay malaria dilaysay, xanuun la yidhi dawo ma laha oo faafaya oo la yidhi yaa maanta wan oo qof guriga ka mid ah hadduu uu ku dhaco dadka kale uu salaamay iyo meesha mar waxay samaysa horta lalama dagaalami karo, capacity-ga ma laha.
Waa tahay.
In la iskarantiilo oo guriga lagu xidhnaado waa danku bida waa danku bida wey.
Danku bidda. Waa tahay. Guud ahaan markii la dhaho Soomaali ahaan bandowgan, maadaama uu wadanka dhan uu guud ahaan yahay, hadda 7 kees oo cusub baa la helay oo ku saabsan coronavirus. Hadda 38 ayuu dalka hadda maraya. Hadda waxaa ku dhaqay wasiirka caafimaadka ku dhawaaqay in 7 kiis oo cusub hadda la helay maanta la helay.
Maanta la helay, sax.
Marka guud ahaan wadankii tiradii caabuqa positifekiisa kor u socdaa.
Kor u socda.
Soomaalidiina weli waxay leeyihin ma aaminsanin waxaan. Bal ra'yiga ugu dambeeya iyo weliba tala ahaantaada ugu dambeysa barnaamijkan ku soo xirayno haddii aad noo soo koobto.
Waa maasida Dalmarow, horta xanuunkan waa xanuun jira. Waa xanuun Ilaahay soo diray, waana masiibo. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba uu awoodiisa muujinayo wax saqiira ayuu inta badan ku muujiyaa.
Aad iyo aad. Sax.
Caabuqan wuxuu asal ku leeyahay anuusan aaminsan yahay inuu yahay cadho iyo ciqaab Ilaahay, taasoo muujinaysa awoodda Ilaahay.
Sax.
Cadhada iyo ciqaabtaasna qof muslim ihi iyo mujrim iyo mulxid way wada saameyn.
Aad iyo aad.
Qofkii ku dhintana wuxuu soo bixin isagoo muslim, qofkii muslim ahee oo coronavirus ku dhintay isagoo muslim ahoo islaam ah ayuu qiimaha soo baxaya, kii gaalan gaal soo bixi.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiim ah in horta la ogaado xanuunkan wuu jiraa, waa xanuun dhib badan ee ka faafitaan badan xanuun kastoo horey u dhacahayay. Waa xanuun aan daawo maanta la yidhi dawadan baa daawo ah uusan jirin. Waa xanuun Ilaahayna kaa caafiyi karo, ayna u badan tahay inaad geeriyooto oo iyagoo inkasta oo boqolkiiba dadka u dhintay dadku haleela iyo dadku u dhinta dadku haleelay baa 500 jeer ka badan, dhimashadiisu waa yar tahay.
Aad iyo aad. Ka badan.
Laakiin dadka inta aan ka hadlayno waa waddamada wax badan oo imkaaniyad ama facilitation haysta. Innaga isku raran ah, guryo isku raran la degan yahay, bulshada waa bulsho isku raran ah, ma haysato dhaqaale iyo nidaam awoodda lagu kontaroolo.
Aad iyo aad. Awooddaas ma jiraan.
Sidaa daraaddeed Soomaaliday waxaa weeyaan waxaa la yidhaahday lafna seed u xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Ilkana u nabad galaan.
Innagu waxaa weeyaan sidee aanu nolosheennana ku maarayn lahayn, caafimaadkeenna ku ilaalin lahayn. Waxaa weeyaan salaantana Ha la issalaamo oo Ilaahi subxaana watacaala afka iska salaamo wuu baneeyey. Assalaamu calaykum qofka dhaho, salaantii ugu fiicneed ba salaantay, ajir baa lagu qoray. Laakiin gacanta qofka aad geliso, ajir anigu ma ogin lagu qoray. Lagu qoray.
Aad iyo aad.
Ma ogi, laakiin haddii lagu dhigo dhib bay keenaysaa. Assalaamu calaykum qofka salaanta way kaa waxaysantay. Salaanta waxaa weeyaan socodkana ha la yareeyo, hana la aamino. Xanuunkani wuu jiraa. Wuu jiraa xanuunkani, ha la aamino, ha la is ilaaliyo. Maamooyinka adeegan haya aan boogada doonan ee suuqa aadin, markay kasoo noqdaan suuqa, inta ayna carruurtooda u gudbin mashiinka, intay biyaha tagaan gacmaha iska dhaqaano.
Iska dhaqaan.
Iska intayna carruurta guriga soo gaarin, guriga intaa soo gaarin maamuhu mashiinka biyaha ku leexato, ha qaadato, ha iska dhaqdo.
iska dhaqdo,
Laga yaababa inaad maamada aad amboogada ka guranaysay ay baash xanuunkii qabto. Macnaha fayruska haddaad soo qaado, gacantu kaa soo raaci karaa, lugbu kaa soo raaci karaa, wuu ku saarnaan karaa. Meesha kugu dhaco juq dhihi maayo.
Aad iyo aad.
Keliya wuxuu gudbin kara un afkaaga, sankaaga Yaa gudbin kara iyo indhaha.
aa gudbin kara.
Marka gacmihii aad kusoo aad ambooqada kaga soo gadatay ama aad isbitaalka ku tagtay ama suuqa aad ku tagtay ama dad kusoo salaantay, eegaad gurigaaga imaanaysid, gacmaha iska dhaq sidii lagu yidhaha iska tina. Gacmaha waan dhaqan jirnay, nadaafadda iyo moogta diinta horan wax walba noogu sheegtay. Laakiin hadda waxa weeyaan markii la yidhaha magaalo markay aadaan ba iska dhaq haddii la yidhahdo oo dhibaato ay keenayso, dardaarankii waxa weeyaan in la taxadaro, in gooli ahna loo lahaado. Carruurta yararkii iyo waayeelkii iyo dad baa jiro oo maba awoodi karnaba xanuuna. Ilaahay naga hayo, Ilaahay hana tala saarto. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal. Sidoo kale Cabdirashiido, waxaa jirta in Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey uu soo jeediyey masaajidada maadaama ay xiran yihiin in beyd Ilaahay lagu caabudayey uusan ibir noqonin oo qur-aanka iyo muxaadarooyinka laga daaro. Arrintaas ma tahay arrin wanaagsan mise waxaad leedahay ma mararka qaar dadka badanaa kuma baraarugsana arrintaas sheekhaa saas soo jeediyey asaga?
Niyo horta shayga horta waa shay diini. Markay shay diini tahayna annagu ma fatwoon karno. Waxaan laakiin ognahay masaajidka Ilaahay waa masaajid la dhisay, innagaa dhisnay. Dadka ku caabudayeen waa innaga. Innagu haddaan nala waay ka hor, Yaa isticmaalaya?
Waa sax. Waa cilna.
Cidla waay. Marka mar walba qofka muslimka badbaadadiisu waa ka qiimo badan tahay wax kastoo adduunka jooga. One person oo muslim ah oo badbaada maanta oo noolaada way ka qiimo badan tahay adduunyada wax dul saaran.
Aad iyo aad.
Marka masaajidku hadduu isku qufulaado, qofkii ku caabudi lahaa ee Ilaahay ku bari lahaa ee dhisay masaajidka mugta isagu iska soo mudh iskama soo dhan.
Aad iyo aad.
Waa la dhisay, waa la dhaqayay, waa lagu tukanayay, meesha wasay lahayd dadkii innaga muslimiinta waa.
Aad iyo aad.
Innaga isla muslimiinta hadduu xanuunka ku jiro, fiiri, Nabi sal alayhi wasalam xilligiisii waxaa dilaaci jiray cudurro faafa, sida waxaa ka mid ah daacuunka. Wuxuu Nabigu sal alay wasalam yidhaahday magaalada uu ka dhaco qofkii ku nool meel uu daacuun ka dhacay uusan ka bixin, qof kalena uusan soo gelin. Waa karantiin.
Waa karantiin.
Karantiin waay. Marka daacuunku moogta waa ogta kan iyo daacuunku kala sii xanuunka waxaysan yihiin. Marka maadaama ay diintu ruqsad badan ku siisay, fiiri, aadaankii baa la bedelay, masaajidada lagu tukaday, waxaa masaajidada yaan la soo gelin, aan lagu tukanin. In masaajidkii intaad imaato, waxaad isticmaalaysaa kitaab Qur'aan, waxaa loo kala qaadaya.
Sax, taabashada.
Taabashadii. Masaajidkii baan imaaday, waa ii furan yahay, kitaabkii baan akhristay, waan dhigay.
Qof kalaa qaadan.
Macalin fooxaa yimaado cudurkii qaba, wuu dhigay. Berri baan imaaday, anna waan qaaday, gurigii aan iskaga noqday. Kitaabka iyo Qur-aanka mobilada way nagu jiraan guryahana, waa meel guriga lagu akhristo. Ha, anigu fikraddan qaba.
Laakiin sheekh wuxuu yidhi at least dadka deriska iyo yaan masaajidka la cilaynin oo yaysan noqonin meel laga guuray.
Masaajidada hadii wax maadaama wax mogta ana horta inaga Gaaris ahaan, muslimiinta ahaan, inagu qoflo intaan qaadan masaajidda iskama naxay. Inagu awood aan leenahay Maynaan ku xidhan.
Amar dowlad waay.
Laakiin maadaama ay amar dowladna dhacday, maslaxaan ay ku jirto, haddii la yidhi maslaxa sidan ku jirto, diintiina aad kusiinayso, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Ha, laa yukallifu Allahu Fattaqu Llaha ma stadactum, Ilahi kuri mogta Ilahay ka cabsano, bas intaad awoodi karto Ilahay ka cabso.
Allahu sax. Aad iyo aad.
Waxyaalo badan oo takliif ah oo dhibaato kugu dhici karto guriga masaajidku haddii kolley haddii Ilaahay dadka nooleysiiyo oo xanuunka laga baxo, Waa la camiri saan fikradda qabo.
Waa la camari. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkaniga gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay bandowga guud ahaan dalka Kenya ka dhaqan galay, saameyn intee leg ayuu uu ku yeeshay ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ayaan ku falanqeynaynay, anagoo marxalado kala duwan soo qaadanay, meelo qaarna aan taabanay. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Cabdirashiid Dhanaane, waxaana naga daawanayseen Dhanaane Media. Anigoo Dalmaran ah qayb ayaan ka ahaa barnaamijka, waa inii daadihinayay. Intii aan ku kulmi doono dhammaanteen oo dhammaanteen ina leh maca asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.